Wafda heer federaal oo ay hogaamiyayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo weliba wasiirka cadaaladda dowladda federaalk iyo hadeere magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaarado degmada Baydhabo oo wafdigu haka degan yaa weliba haka dhawaayay wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadhawaayo kubacdana weliba qaybta nasashada garoonka diyaarado Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo ku warbiyana ujeedka safarka iyo handeereen magaalada Baydhabo. Walibana aan ka horeyntii garoonka diyaarado degmada Baydhabo ha ka dhawaayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen.
Oo ee ku tirsan golihii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, farxad wiinganin atin unaasiin ka dhawayna airportkan International Shaati Guduud International Airport ee oo weliba xilli jamaacata xilli nasashahayti in oo una habanoo siin koyno hasan dhawayna. Mayn rajeeyay maalmo inta roogtan in oo kulamo gooni gooni iyo kuwa guudba una gala doonno, isku warsado doonno xaalado la xiriira shaqooyinka una naqusayaan iyo guud ahaan xaalado Koonfur Galbeed. Maysan laha ka dhawaada magaaladiimu Baydhabo ee caasimadii ku meel gaarka Koonfur Galbeedu. Soo dhaweyntan dadkana la qeyb galay oo ah golaha wasiirada iyo taliyaha qeybta 60aad mayona lahaa iyada mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Amar Dambe, weliba uu soo ku hadalay hadeerowka magaalada Baydhabo iyo hadeereen usoonang mahadnagi golo wasiirada oo garoonka diyaarado degmada Baydhabo ha ka dhawaayeen.
Soomaaliyeed iyo senatarka ama senatarada ee baarlamaanka ee golaha shacabka, golaha senatarada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirada ee Koonfur Galbeed ee wasiirka cadaaladda iyo wasiirada kale oo maanta nagu soo dhaweeyey ee garoonka International Airport ee Shaati Gaduud. Runtii waa mahadsantihiin maanta oo ay jimco tahay, oo maalin jimco ay tahay oo aad fasax ku jirtaan, taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiina aad airportka nagu soo dhaweyseen. Runtii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa. Waa mahadsantihiin xaqiiqdii, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala deegaankan waa deegaankii deegaan doorashadii ee nalaga doortay oo runtii oo aan constituency-gii aan ku medelaynay ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo gaarno, iyadoo marxalado badan ay hadda ay shaqo adag ay ka socoto. Runtii inaan idin soo booqano aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Kolley wixii shaqo ah iyo arrimaha annaga aan u imaanayna waa sii geli doonaa. Tan waxay ahayd inaan yidhaahno waa mahadsantihiin soo dhaweyntaa noo samayseen, anigii wasiirka cadaaladda iyo wafdiga kale oo runtii hadda ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo xildhibaanada iyo iskula jiro senatarada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo weliba uu ku warbiyey ujeedka safarsha magaalada Baydhabo, soona sheegay inta maalamo rooga doonaan, walibana uu faahfaahiyey howlo shaqo ee magaalada Baydhabo iyo handeereen.
May eed iyo eed siinka mahadnaqay soo dhoweynta wanaagsan isin geekan soo badeen airportkan. May kooynay Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga oo siina arrimihiisa shaqadiisa la xiriirta in socda iyo anoo arrimo shaqooday in socda iyo arrimaha guud. Maysinka koynay marka hore intii hasan salaagna, intii hasalaagna Koonfur Galbeed iyo madaxdeeda, intii hasalaagna Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda, intii uuna aragna horumarka siyaasadeed, horumarka bulshadeed iyo horumarka dhaqaale oo laku deeri Koonfur Galbeed, intii una aragna, intii una hendhendhayn arrimaha guud oo gobolka ku jara, si uuna hadhowda ku qaadana fikir wanaagsan oona markii golaha wasiirada una ka mathalaan degaan doorashadan walaagii oo waajibkaana noo saarana una ku sheegna. Marka booqashadan xildhibaano iyo senatadan niila socdaan, insha Allahu horena an koyni hatana kooyi doonna. Dalka Soomaaliya meel fayle marahaya, horumara ku jara. Marka horumarkaas intii laku qiib qaado oo laiska tashjiici iyo waa waajibka eh, waajibkaas qaran oo na saaran Iyo aan koyni shaqadaas intii gudana mar lamaad iyo.
Cabdinaasir Musharaf, telefishankii oo raadiga Koonfur Galbeed, Baydhabo.